وصحابته أجمعين، ما بعد. ودراسينتيني كتابكي الفقه الميسر على أركان الإسلام أسئلة وأجوبة. Maanta waxaan doonayaa waalidiinta sharafta badan inaan isla wadaagno wax yarna aan ku dul istaagno shuruudu sixati alwuduu, weyse inay ansaxdo maxaa sharti u ah. Haddii aada maqashaan fi lfiqhi sharti, haddaad maqashaan, waa shayga la doonaya in la qabto intaan la qabanin wax qofka laga doonayo, oo haddii uu la yimaadana oo shuruuda uu soo buuxiyana waxa ka dambeeya ay uu banaanaanayso inuu galo, ama ha saxo ama yuusan sixin. Hadduusan la imaaninna uusan marnaba gudageli karin inuu waxa uu sameeyo, ayaa waxaa la yidhahdaa shardi. Saasaa la yidhaahdaa. Bimacnaa waa maxay? Waxan in laga helo oo waxan aan sameeyo waxay macnaheedu tahay waxa ka dambeeya inay bannaan tahay inaan samayn karo. Saas daraaddeed bay culummadu waxay ku soo aruuriyeen sideed, yacni shuruudu sixati alwuduu, inay weysadaadu ansax noqoto si ay kugu bannaanaato inaad salaad tukato. Sideed qodob ayay ku soo aruuriyeen. Marka waan filayaa inaad qalinkaagii haysato, warqadaadii haysato, arday fiicanna aad tahay, gudbin doontana oo ilmahaagu hadda ama ay kula dhegaysanayaan cashirka, hadday iskuulladii iyo ku maqan yihiin ama ay wax baranhayaan oo qolalka ay ku jiraanna, wakhtiga aad darsiga siinayso adigoo diyaarsaday inaad caruurtaadii aada xusuusiso, xataa hadday yaqaaneen inaad mar kale xusuusiso. Sideed qodob baan wax ka dhihi doonaa. Qodobka koowaad waa al islaam. Ha soo qoreen insha Allahu, amar ma aha. Walaalihii sharafta badnaa een hadda ka hor u duceeyey, mar walbana u duceeyo, Ilaah inuu gacmahooda cadaabka uu ka ilaaliyo, muraadkoodana u fududeeyo, ee ha soo qoreen insha Allah. Qodobka koowaad waa alislaam. Haahoo shardiga koowaad ee lagaa doonayo qofka weysaysana laga doonayo waa inuu muslim yahay. Oo hadduu nin gaala weysaysto, miyaan weysadiisa ansax ahayn si uu salaada u tukado? Bal kuwa kale horta abaangaadhne. Maya. Maxaa yeelay shuruudu islaamka shuruud waxaa u aba qofku inuu muslim yahayba, waxaa shuruudeeda koowaad kaa inuu towxiidka qiro. Marka laa ilaaha ila Allah. Mathalan, arkaanta islaamku waa shan dabaq. Guri shan dabaqaan ka soo qaadaynaa. Dabaqa koowaad ee guriga laga soo galo waxaan ka dhigaynaa laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah. Mathalan, dabaqa labaadna waxaan ka dhigaynaa salaadii baa degan. Dabaqa saddexaadna mathalan waxaa degan zakadii ayaa degan, ee soonkii ayaa degan. Waa dabaqa saddexaad, soonka ayaa degan. Dabaqa afraadna zakadii baa degan. Qodobka shanaadna xajkii baa degan. Marka guri shan dabaqa baanu ka soo qaadaynaa. Marka siday u kala koreeyaanna waa siday dee u tahayba. Marka qofka aan dabaqan hoose aan marka soo gelin, miyay suurtagal tahay marka inuu dabaqa kala tago? Maya, ma tegi karo, way xidhan tahay, albaabka waa xidhan yahay. Yacni shanta dabaq waxaa loo sii maraa, kana loo sii maraa jaranjara, jaranjar ku taalla, ku dhex taalla dabaqan koobaad ayaa looga sii dhexbaxaa. Saasaa looga sii dhexbaxaa. Sooma arag guryaha labada dabaqa ee halka qoys degan yihiin? Mathalan, maxaa la yidhahda, guriga qeybtiisa hore fadhiga iyo jikada iyo waxay yihiin, qofka markuu iridaa ka soo galo oo kan soo galo unbuu kaa kala geli karaa, oo qolkiisa jiifka kor ku yaala, jaranjarta kor baa loo raacaya. Marka arkaanta islaamka qofku markuu soo galo oo gudaha u soo galo oo laa ilaaha ila Allah ka soo galo, ayuu jaranjar dabaqan dhexdiisa kasii baxda oo dabaqyada kala marta ee dhex gasha ayuu marka qofku usii maraya. Saa daraaddeed qofkani laa ilaha illa Allah ma dhihin baa laga wadaa.
Marka qofka weysadu ka ansaxayso, marka wuxuu yidhi, waxaanu yidhi waa inuu muslim yahay. Qodobka waa noqon islaam, alislaam. Qodobka labaad, weysadu inay ansaxdo si loogu tukado waxaa sharti u ah qofku inuu caqligiisu joogo. Oo markaan leenahay qofkan caqligiisu waa inuu joogo, yaa baxay? Waxaa baxay qofkii waalla. Waxaa kaloo baxay qofkii dee waayeelnimo darteed iskugu dardarsamay. Adu si kastaba ha noqotee, qof aan caqligiisu joogin, ama waali ama uu asagu iswaalay, khamruu cababa tusaale ahaan, wuu dhacdhacayaa, ama ma ahane qadar Ilaahay baa ku timid. Ilaahay maskaxda ha noo ilaaliyo jala jalaaluhu. Qadar Ilaahay baa ku timid oo maskaxdii baa laga qaaday, ama asagaa sabab iskugu noqday oo mukhadiraad isticmaalay. Qofka markuu xaaladaa marka ku sugan yahay oo maskaxdiisu ayna joogin, ama qadar Ilaahay ha ku dhacdo ama asagaba sabab ha layskaga dhige, qofka asagaana weysadiisu ma ansaxayso. Sababtaynu ansaxaynin waa maxay? Waxaa weeyaan alcaqlu manaatu takliif, lanna caqliga waa meesha qofka laga miisaamo. Wadda ninkan waalan waxba loo qorayaa. Mathalan, nin waalan baa gaadhi iibiyey. Ninkii uu gaadhiga ka iibsaday gaadhigiisii uu yidhi, "Kaala iga iibso." "Meeqa weye?" "Intaa." Waa iibi. Iibkaa ma ansaxayaa? May, ma ansaxayo. Sababtu ansaxayna waa maxay? Lianna qof waalan baa wax iibiyey. Nin waalan baa xaaskiisii yidhi, "Waan ku furay, dalqad baad igaga furan tahay," buu yidhi. Ninkaa waalan ee xaqiiqo tahay inay maskaxdiisu joogin ee furiinkiisu ma dhacaya? Islaam baaba ku mehersanayd, ka soo qaad, islaam baaba ku mehersanayd, kadib baa qadar baa ku yimid, wuu waashay, xanuun baa ku yimid oo waa waashay. Hadduu xaaskiisii uu yidhahdo asagoo waalan waan ku furay, ama warqad uu qoro uu yidhahdo waa iga furan tahay, furiinka ma dhacayaa? Maya. Sababtuusu u dhacayna waa maxay? Caqligii lagu fikiri lahaabaa maqan. Marka saa daraaddeed weysana kama ansaxayso, weysana kama ansaxayso. Laakiin ninka asagu iswaalay, culummada khilaaf baa ku jira, dalaaqiisu ma dhacayaa mise ma dhacayo? Khilaaf baa ku jira, waayo asagaa iswaalay, intuu khamre ka dhargay buu xaaskiisii furay. Marka maalin walbaba intaad khamre kasoo dhargtada xaaskaaga furaysaa, markaasaad markaad miyirsataad leedahay, "Sheekho, waan waalaa." Inaad haddaad waalad yaa ku garasiiye oo ku fahansiiyey inaad dalqad furtay? Qoysas badan bay sidaa haysataa, weliba galbeedka in badan oo ku nool oo teleefanada nagu soo dhaca ay aada u badan yihiin. "Sheekhu markuu i furayo waa waalaa." Oo maxaa ku dhacay? Ma qadar baa ku dhacay kale? Maya, asagaa iswaaloo khamriu cabay. Ee ma ka furahay? Ama asaga ku dhihi, "Sheekhu markaan furayay waan waalaa oo khamran cabsanaa, waan cabsanaa." Khatarteeday leedahay masaa'ilka, waa in aada looga taxadaraa. Marka qofku markuu caqligiisu joogin oo qadar Ilaahay subxaana wa tacaala ku yimid, ama asagaba sabab uu noqdo oo maskaxdii iyo maankii midna joogin oo qofkii isku dardarsan yahay, waxa weeye qofkaasi weysadiisu aqbal ma aha, ansaxna ma aha, salaadna kuma tukan karo. Maxaa kaloo lamida qofkii waayeelka ahaa ee 100 jirka gaadhay? 100 jir maskaxdiisu joogto waa jirtaa. Anaan ka wadaa qofka xanuun daraaddii ma aha asagu inuu khamre cabsan yahay, ma aha, mana aha inay waali kale ku dhacday, ma ahe duqnimo iyo da ayaa waxay gaadhsiisay inuusan maskaxdiisu shaqaynin. Qofkaasi markay maskaxdiisu joogin, waxa weeyaan weysadiisuna markaasi ansax ma aha. Hadda laba qodob baan haynaa, soomaho? Alislaamu waalcaqlu. Alislaamu waalcaqlu waa wax loo baahan yahay carruurteenna inaanu barno. Innaga waayeelka ehe waaweyn markaanu baranno kadib, inaan carruurteenna aanu barno oo hee aan Ilaahay ugu caabudno calaa bayinatin wa calaa basiira, sida nalkan u cad yahay oo kale inaan Ilaahay ugu caabudno subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray. Qodobkaasna waa qodobka labaad wey. Sideed qodob baa iga tirsanaysaan. Qodob koowaad wuxuu ahaa qofku waa inuu muslim yahay. Qofka labaad, qodobka labaadna wuxuu ahaa alcaqlu, waa inuu qofku caqligiisu joogo. Qodobka saddexaad waa maxay? Waa attamyiiz. Tamyiiz maxaa la yidhaha? Attamyiiz waa alif iyo laam iyo ta iyo miim iyo ya iyo za, shamsiye markii loo aqriyo attamyiiz. Tamyiizku waa maxay? Waa ilmaha kala soocaya Caadada iyo cibaadada 7 sano ilmuhu markuu joogo. Maxaa yeelay ilmuhu hadduu yar yahay oo 2 jir iyo 3 jir iyo 4 jir iyo uu yahay, ma kala garan karo waxaan ma cibaada ma caada, waxna aad uma kala garan karo. Waxaa laga yaabaa soo intaad soo weysino wejiga saa iska soo dhaho. Saa daraaddeed ilmuhu markuu wax kala garanayo, tamyiiska waxaa la yidhaha qofka wax kala sooci kara ee wax kala saari kara ee gaadhay da uu ku kala saaro waxaan cibaado weeye, waxaan caado weeye. Caado maxaan ka wadaa? Wejiga ordo, wejiga soo dhaqaa tidhi. Markaad wejiga uu soo dhaqanayo, wuxuu garanayaa inuu caado ahaan usoo dhaqanayo. Laakiin soo weysaysa markaad dhahdo, waa inuu garanayo cibaado niyad u baahan, inay cibaado kasta niya u baahan tahay, shuruud u baahan, kala horumarin u baahan, tartiibin u baahan, xuduud u baahan, wejiga xuduudiisa. Ha, marka waa inuu qof cibaado ku talagalay waa inuu yahayo u weysaysanhaya cibaado ahaan ee aan wejiga iska dhaqanaynin fool dhaqasho oo caado ah iyo cibaadada waa inay u kala duwan yihiin. Saa daraaddeed buu nabigeenu yidhi sal slam: "Muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u sabcin." Caruurtu markay 7 sano jiraan salaada amra. Salaada amra waa maxay? Waa xaddu tamyiiz. Waa marka xataa ilmuhu markuu 7 sano soo gaadho, haddii uu dhinto, xataa hooyooyinku ma dhaqi karaan haddii rag la waayo. Laakiin waxa uu intaa ka yar, da-da intaa ka yar oo 4 jir iyo 3 jir iyo 5 jir iyo haddii rag la waayo, dumarku iska dhaqi karaan. Laanna ilmuhu markuu 7 sano gaadho wuxuu gaadhay xaddu tamyiiz. Gabadhana waa sidoo kale, hadday gabadhu 7 sano soo gaadho oo dumar dhaqan la waayo, raggu ma dhaqayaan. Maxaa yeele gabadhu waxay soo gaadhay xaddu tamyiiz bay marka soo gaadhay. Marka tamyiizku waa maxay? Waa kala saaraha cibaadada iyo caadada ilmuhu markay kala gartaan wey. Waa marka la doonayo, halkaa ku baraaruga hooyooyinka, waa marka la doonayo, halka ku baraaruga aabbayaasha ku baraarugeen, waa marka la doonayo wiilka, markii wiil laga hadlayo, in la baro maxram, in la yidhaahdo maxram baad maanta laga bilaabo tahay. Yacni waxaa weeyaan guriga yaa soo gelaya waa inaad ka warqabayso. Rag hadday soo gelayaan, gabdhaha walaalaha ah waa inaad ka warqabayso. Maxaa la yaan la salaamin, gabdhaha walaalaha ah ka ilaali. Yani waxa weeyaan qofka waa mas-uuliyad baa la barayaa. Beri ka maalin inuu hooyadii maxram u noqon karo oo xajka u raaci karo. Beri ka maalin hooyadii oo Dubay alaab kasoo qaado gadanayso inuu raaci karo oo maxram u noqon karo. Marka maxramnimada ilmaha 7daas sano, maalinta uu tamyiis gaadho oo salaada la amro, waa in maxramnimadana la baraa. Maa macnaa maxram? Ilmahaaga bar. Maxaa laga wadaa maxram? Ilmahaaga bar. Walidaalika baa markay dadku su-aalana weydiiyaan ama culummada ay weydiiyaan ba waxaad arkaysaa ayadoo lagu leeyahay ilmuhu inuu maxram yahay maxaa lagu garan? Markii albaabka lasoo garaacay inuu "Hoyo, hoyo, hoyo, waa lasoo garaacay, hoyo, xijaabka xidho." Ha, ninka waa nin mas-uula waay. Kadibna markay rag hadday soo gelayaan guriga, uu markaa uu dhaho "Suga" intuu dhaho, markay hooyooyinkii mataqaanaa xijaabkii asuka xidhaan, haddaad aragto wiilkaagi oo albaabka soo xidhaya, ee kan kale albaabka soo xidhaya oo mataqa ninkaasi maxram weeye. Laakiin haddaad aragto wiilaad dhashay oo wixii albaabka soo garaacay, "Hoodi, hoodi," Soomaalida siday dhihi jireen, intay albaabka iska soo dhex galaan guriga, isagoo nin baad arkaysaa guriga iska dhex taagan, "Hoodi, hoodi," yaa taasoo kale khatarteeda asagoon dan ka lahayn haddaad aragto, ilmaha ilmo la diyaariyey ma ahan. Marka maxramnimada ilmaha loo diyaariyo waa muhiim. Wiilashan ka hadlay attamyiiz, waayo wiilka asagoo yar markaad maxramnimo u diyaariso, wuxuu noqonayaa nin mas-uula, guriga aabihii marka maqan yahay mas-uulka ah, ee gabdhaha walaalihii ah mas-uulka ah, aan u ogolaanaynin gabadhiisa walaashii inay mataqaanaa iikeen wiila la fara ciyaarto, aan u ogolaanaynin walaashii inay guri iskula soo xidhaan nin ajnabi ah, inuu guri iskula soo xidho uusan ogolaanaynin ayaad arkaysaa. Marka gabadha walaashii abu sharafteeda iyo wuxuu ilaalinhayaa gabadhnimadeeda. Leesh? Lianna waxaad u diyaarisay maxramnimaad u diyaarisay, maxramnimo ayaad u diyaarisay. Marka tamyiiska waa maxay? Tamyiisku waa kala baxa caadada iyo cibaadadu meesha ku kala baxaan weeye. Saa daradeed waa 7 sano. Waktigaa markuu ilmuhu gaadho weysadiisu waa ansax. Adugu inaad bartaa lagaa doonayaa. Taasna waa qodobka saddexaad wey.
Saddex qodob baan hadda maraynaa qofka ay weysadu ka ansaxayso ama shuruutu sixati alwuduu. Waxaana qofku waa inuu muslim yahay. Darsigan waalidiinta loogu talagalay, marka saasa loogu celcelinayaa. Waalidiinta loogu talagalay sharafta badan inay aada usii fahmaan oo ay tadbiiqiyaan oo dhaqangeliyaan. Waxaanu nidhi qofku waa inuu muslim yahay, waayo gaal weysadii ma ansaxayso, waayo dabaqiisa koobaadba ma soo gelin, si uu seebuu ugu gudbi karaa dabaqa labaad oo salaada ah? Qodobka labaadna waa inuu caqligiisu joogaa baanu nidhi, tafaasiir baan ka bixinay. Qodobka saddexaadna waa kii u dambeeyey oo aanu nidhi tamyiiz, waa inuu yahay qof wax kala saari kara cibaadada iyo caadada, qof kala saari kara inuu noqdo weeye. Najaasada iyo maxaa la yidhahdaa waa inuu kala garan karo najaasada, waxan waa najaaso waa inuu garan karo. Bimacnaa musqusha markuu galo, acazakum ullah, waa inuu si fiican isu soo nadiifin karo. Laakiin ilma 3 jira miyaa soo nadiifin kara? Ilma 4 jira miyaa si fiican isu soo nadiifin kara? May. Yani waxa weya ilmuhu markuu 7 sano gaadho waa ilmaha garan kara najaasa waa maxay, waa inuu iska soo dhaqi karo oo iska soo nadiifin karo, waayo cibaadadii iyo caadadii baa u kala soocan. Saa daraaddeed markuu musqusha galo si qurux badan buu isu soo nadiifin, waayo wuu soo weysanayaa. Markuu weysaysanayana si fiican buu usoo weysaysan. Wahaakadaabaa waxaa la yidhi waa inuu qofku yahay tamyiiz, kala saaraha cibaadada iyo caadada qof kala saari kara waa inuu yahay. Najaasada iyo maxaa la yidhahdaa nadaafadda waa inuu qofku garan karo, waa inuu markuu qofku musqusha galo si fiican soo nadiifin karo. Qodobkeena afraad oo hadda kii hadduu ku dhow yahay waa maxay? Alistinjaau aw alistijmaar, waa inuu si fiican isku soo nadiifin karo. Alistinjaa waa inuu si fiican usoo istijaysan karo. Ha, yani waa inuu maxalka ay najaasadu gaadhay waa inuu iska ilaalin karo. Goorta uu og yahay inay wax najaaso ah ka fakatay, waa in uu og yahay waxa waa najaaso, salaadi kuma ansaxayso. Waa inuu dharka daakhiliga waa inuu iska soo bedeli karo oo iska soo dhaqi karo, kadibna uu markaa soo weysaysan karo. Yani qof najaasada iska ilaalin kara waa inuu yahay marka hore, iska ilaalin kara. Hadduu najaasoobana garanhaya inayna weyse ansaxaynin. Maxay? Tahaaro la-aan. Yani waxan isagoo najaaso ah, isagoo najaaso qaba jidhkiisa iyo dharkiisa, waa inuu arrintan ku qanacsan yahay. Hadduu musqusha galna waa inuu si fiican isoo nadiifin karo. Alistinjaa baa la yidhaha. Hadduu xataa biyo waayo, istijmaarka ama warqad ha noqoto ama dhagax ha noqotee, waa inuu markuu iskaga tirayo najaasada waa inuu garan karo najaasada siduu iskaga nadiifin lahaa. Alistijmaar wal aw istinjaa, haddii biyo noqoto iyo haddii ay noqoto istijmaar oo dhagaxaysi ama waraaqaysi, waa inuu qofku marka uu garan karo. Qodobkaana waa qodobka afraad wey. Hadda afar qodob baan maraynaa. Qofkay weysadu ka ansaxayso waa inuu yahay muslim. Qofkay weysadu ka ansaxayso waa inuu caqligiisu joogo. Qofka weliso waalayn wey waxaan ka wado. Qofkay weysadu ka ansaxayso waa inuu tamyiiz yahay, caado iyo cibaado waa inuu kala saari karo. Qofkay weysadu ka ansaxayso waa inuu yahay qof najaasada iska zuulin kara. Najaasada waxa loo yaqaano qof iska nadiifin kara waa inuu yahay. Qodobkeena shanaad, tahuuriyatu lmaai wa ibaaxatuhu. Biyaha lagu weysaysanayo waa inay daahir yihiin, isticmaalkoodana uu kuu bannaan yahay. Waa maxay tahuuriyatulmaa? Ka waran haddaad biyo najaasa ah ku weysaysato? Haddee weysadaasi ma ansixin. Waa in biyaha aad ku weysaysanayso ay daahir yihiin. Maxaa kaloo dheer? Waa in isticmaalkoodana ay kuu bannaan tahay. Oo haddaad biyo soo bililiqaysato ama aad soo xoogto ama aad soo xaddo oo aad soo dhacdo, biyahaasi weysadeedu ma ansaxayso. Maxaa yeelay biyo tuuga ah kuma weysaysanaysid, kuma weysan kartid. Wain kaana qowl daciifa culummada qaar ha geliyeen, laakiin sida ansaxa ah ee xoogga badan, biyo tuugannimo aad ku soo qaadatay ood soo bililiqaysatay ama aad soo xoogtay kuma weysaysan kartid. Hadday noqoto inaad soo iibsato, lagu yidhahdo biyo ma haysatida, waa lacag. Haddii lagu yidhaahdo, haddaad lacag haysato ood awood u leedahay, waad soo gadan kartaa, waadna ku weysaysan kartaa. Haddaad awood u lahayna, dee waxaa weya waad boodhaysanaysaa, waxaa dhibaataa male. Laakiin biyo aad soo xaday weysadeedu ma ansaxayso. Ama aad soo xoogtay, labadu way noqon kartaa. Xoog iyo xaditaan labadu way noqon kartaa.
Marka tahuuriyat lmaai wa ibaaxatuhu baa la yidhaha, waa qodobkeena shanaad. Ogow, biyuhu daatadooda waa inay daahir yihiin, wax daahirinayaan. Midda labaadna waa in isticmaalkooda sharcan kuu bannaan tahay oo biyo aad soo xaday waa inayna ahayn. Qodobkaasna waa qodobka shanaad, wuxuuna ka mid yahay sixatu alwuduu.